Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo macluumaad ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo laga yaabo inaadan hore u maqal. Israa'iil waxay damacsan tahay in ay dekad ka iibsato jasiiradda Khubrus lagu magacaabo. Weliba meel jasiirad ah ayay doonayaan inay iibsato. Maraykanka iyo Israa'iil qorshe ayay ka wada shaqaynayaan. Ma waxaa la doonayaa in dib loo soo nooleeyo qorshihii kanaalka Ben Gurion? Maxay arrintan dowladaha Carabta ka ogyihiin? Ma annaga ayayna daalinayaan oo waxaa jira qorshe wada jir ah oo Carabta iyo Israa'iil bay isla wadaan? Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsanna waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa taatikada xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay wax ka bedelayaan dhinaca dagaalka marka la eego howlgallada maanta ay ka fulayeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, howlgalka lagu soo qabtay in ka badan 30 ruux oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkani Turkiga oo doorashada iyo amnigeeda lagu xaqiijinayo. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo koobayaa marka hore dalka Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada booliiska ee dalkani Turkiga waxay xabsiga dhigeen in ka badan 33 ruux. Waxaa dhammaantood lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weeraro qorshaysan oo ka dhaca gudaha dalka Turkiga, iyadoo ay soo dhowdahay maalinta doorashada ee degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalkani Turkiga. Saraakiisha ciidanka booliiska marka waxay sheegeen in xubnahan ay xireen lagu eedeynayo ama lala xiriirinayo xogaga Daacish, waxaana yidhaahdeen waxay qorsheynayeen weeraro kala duwan oo ay ka fuliyaan gudaha dalka Turkiga, iyada oo dhammaadka bishan la filayo in doorashooyinkii gobolada iyo degmooyinka ay ka dhacaan guud ahaan dalkani Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga Cali Yerlikaya ayaa warbaahinta la hadlay maanta oo Axada, waxaana uu yidhi kooxdan waan ku daba jirnay oo baaritaan ayaan ku haynay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin xogaga Daacish. Sidaa daraaddeed waa lasoo qabtay, xabsiga ayaa la dhigay, baaritaana ayaa soconaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga. Gobolka Sakarya oo dhaca waqooyi galbeed dalkani Turkiga ayaa la sheegay sidoo kale in kooxahan laga soo qabtay xubnahooda ugu badan. Waxaa kaloo lala soo qabtay hub, dhaqaalo iyo sidoo kale dokumentiyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga. 10kii sane ee lasoo dhaafayna Turkiga Daacish iyo xubno kaleba waa uu la dagaalamayay. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. 31-ka bishan aan ku guda jirna ee Maarsana doorashooyinkii gobolada iyo degmooyinka ayaa ka dhici doona guud ahaan dalkani Turkiga. Qodobka aan halkaa kaga gudubno, waxaan rabaa inaan aadno macluumaadka ku saabsan jasiiradda Qubrus, dekadda la doonayo in laga iibiyo. Ma waxaa loo socdaa in dhaqaalihii Masar oo haddaba dhulka yaalla lasii baabi'iyo? Carabta sheekadan maxay ka og tahay? Waa maxaa Israa'iil ku qasbaya inay hadda raadiso dekad ee dhinaca iyo Qubrus laga dhiso, iyadoo aan ognahay in dekado badan Israa'iil ay xoog ay ku haystaan oo shacabka Falastiiniyiinta ay leeyihiin? Maxaana ka dhexeeya dekadda Israa'iil hadda ay doonayso iyo tan macmalka ah ee la sheegay in laga dhisi doono magaalada Gaza? Warbixintan waxaa qoray telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga, waxaana ay ciwaan kaga dhigeen Israa'iil waxay wadahadal ugu jirtaa siday u iibsan lahayd dekadaasoo laga iibsanayo jasiiradda Qubrus. Waa maxay ahdaafta laga leeyahay? Ilaa iminkana Israa'iil maxaa tallaaba oo ay qaaday? Maraykankana muxuu ka ogyahay arrintan? Ciwaanka warbixinta waa sidaa. Aan dul istaagna marka. Maalin kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu dekad ka dhisayo magaalada Gaza, wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay u dhaqaaqday inay iibsato mid ka mida jasiiradaha Qubrus. Jasiiradahaas ayaa mid ka mida waxa ay doonayaan in ay ka dhisaan dekad. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Israa'iil ayaa Sabtidii waxaa la sheegay wafdi uu hogaaminayo inay ka dhaqaaqeen magaalada Talaabiib ayna aadeen dhinacayo Qubrus. Maalinta biri oo Isniin ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in wafuud ka tirsan Israa'iil ay tegi doonaan Qubrus, kuwo kalena ay kasoo laaban doonaan. Maxay tahay ujeeddada safarkooda marka? Ujeeddada socdaalkooda waxaa lagu yiri waxa ay doonayaan suuragalnimada inay Qubrus kala hadlaan siday u iibsan lahaayeen mid ka mida jasiiradaha Qubrus, si halkaasi looga sameeyo dekad, dekadaas oo Israa'iil wax ay kala soo degi doonto waxna ay ka dhoofsan doonto. Waxaana la sheegay in jasiiraddaas ay tahay jasiiradda saddexaad ee ugu weyn.
Biyaha Mediterraneanka marka laga hadlayo. Okay, su-aalo badan ayaa la isweydiiyey marka waqtigii Israa'iil ay kusoo aadisay qorshahan ay doonayaan inay jasiiraddan ay ku iibsadaan. Kow, oo ah waqti ay go'doomiyeen magaalada Gaza, dagaal adag uu soconayo. Waxaa kaloo la isweydiiyey su-aasha ah: maxay Israa'iil hadda uga baahan tahay in dekad cusub ay iibsato, yacni jasiirad cusub inta ay iibsato ay dekad ka dhisto, iyada oo gargaar xitaa aanan loo ogolaanin in la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta oo xaalad aad u adag dareemaya tan iyo dagaalka markii uu bilowday? Waxaa la isweydiiyey oo kale su-aasha ah: waa maxay ahdaafta Israa'iil ay ka leedahay tallaabadan? Maxay doonaysaa? Ma waxay qorsheynayaan in la hirgeliyo dekad weyn, dekadaas oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigi doonaan ama ay maamuli doonaan, kuna taalla magaalada Gaza? Wargeeska Yedioth Ahronoth marka waxa uu yidhi laba ahdaaf ayay Israa'iil waxay ka leedahay in dekadaas ay iibsato. Laba hadaf oo waaweyn ayay Israa'iil ay ka leedahay iibinta dekedan. Marka hore, waxay doonayaan in ay u isticmaalaan iyadoo dadka laga gadayo in gargaar bini'aadanimo laga soo dejinayo, gargaarkaas oo dekadaha Maraykanka kasoo dhaqaaqi doona ama meelo kala duwan, kadibna sidaasi lagu keeni doono magaalada Gaza. Yacni in aas ay gargaar, yani sida humanitarianka, barnaamijyada yani gargaarka bini'aadanimada ayaa ah hadafka koowaad, waana hadafka inta badan lagu gabanayo lagana dhaadhicinayo caalamka intiisa kale. Hadafka labaad marka, wargeysku wuxuu yidhi Israa'iil waxay doonaysaa, waa meeshaan u soconna marka oo aan si weyn usii falanqayn doonno insha Allah. Wargeyska marka hadafka labaad wuxuu ku tilmaamay Israa'iil waxay doonaysaa in ay isaga qaado barnaamijkan go'doominta dhanka dekadaha ah oo ay dareemeen tan iyo markii dagaalka uu ka bilowda magaalada Gaza, go'doomintaas oo dhacday markii Xuutiyiinta Yemen ay Baabul Mandab u diideen dhammaan maraakiibtii ganacsi iyo kuwii kale oo ay lahaayeen Israa'iiliyiinta kana gudbi jiray biyaha Baabulmandab. Okay, halkaas markay taagantahay marka, hadafka ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay horta waa kaas oo ah maadaama halkan maraakiibtii usoo mari jirtay ee dagaalka markii uu bilowday kadib si practical ay u arkeen in aysan heli doonin tallaab meel kale oo ay maraakiibtoodii iyo ganacsigoodii iyo waxoodii uu soo maro. Waxaa la isweydiiyey maxaa badiil oo la samayn karaa? Xuutiyiinta waa lala dagaalamay, si kastaa la sameeyey, waa laga guulaysan waayo. Okay, wadada kale ama tallaabada kale oo furan maxay tahay? Waa in la aadaa dhinacan iyo biyaha Mediterraneanka. Biyaha Mediterraneanka haddii la aadana, waxaa qasbanaan doona dowlado badan. Maxaa loo socdaa? Waxa loo socdaa waa laba arrin, meel ku qoro, waana xasuusan doontaa insha Allah. Meesha loo socda oo koowaad waa in gebi ahaanba kanaalka Suweys albaabada la isugu dhiftaa, sababtoo ah billions of dollar ayay Masaarida ka sameeyaan kanaalkan, maadaama ganacsiga ugu badan ee Bariga Dhexe uu ka gudbo. Kow. Tan labaad oo loo socdo waxa ay tahay kanaalkii Ben Gurion oo bilowgii dagaalkaan idiin sheegay ahdaafta laga lahaa dagaalkana qayb uu ka yahay in la hirgeliyo. Sidee loo hirgelinayaa? Waxaa loo hirgelinayaa in jasiiraddaas Qubrus la iibiyo oo dhinacan iyo marinka Gaza meel ay maraakiibta kusoo xirtaan la sameeyo, maraakiibta kasoo dhaqaaqda Qubrusna ay toosay u yimaadaan Israa'iil, sidaasna Israa'iil ay kaga maaranto in ay ku xirnaato dhinacan iyo Carabta, yacni kanaalkan Suweys inay wax usoo maraan. Sababta waxaa la yisiri mustaqbalka Carabta haddii ay isku dhacaan Israa'iil maxaa ku dhici karaya? Waa in hadda laga sii fekeraa marka tallaabo kale. Xitaa khubarada qaar waxay leeyihiin sababta dagaalka loo bilaabayba, dagaalkan magaalada Gaza hadda ka soconaya, sababta ugu weyn ee ka dambaysa waxaaba qayb ka ah hirgelinta kanaalka Suwey, kanaalka la yidhaahdo Ben Gurion oo Israa'iil ay leedahay. Kanaalkaasina waxa uu mari doonaa marinka Gaza. Sidoo kale waxaad xasuusan doontaan Israa'iil markay gebi ahaanba ka maaranto inay dhinacan Baabulmandab iyo kanaalka Suweys ay isticmaasho oo dhinaca biyaha Mediterraneanka ay wax walba uga yimaadaan, ilaan dhinaca waxaa ka jira Qubrus iyo Griiga iyo dowlado kale ayaa ka jira oo way adkaan doontaa. Maraykankana uu ku ilaalinaya, maraakiibtiisa ayaa halkaa jooga. Dhinaca markii Israa'iil ay u badato, Carabta iyaga ayaa ku qasbanaan doona inay dhinaca Israa'iil ay maraan, sababtoo ah Baabulmandab mushkilad kale ayaa laga abuuri doonaa oo waxaa la dhihi doonaa gebi ahaanba biyahaas lama isticmaali karo. Sidaa daraaddeed maraakiibta waa loo fududeeyey, waa inay halkan soo maraan, sidaasay Israa'iil ku yimaadaan. Israa'iil waxa ay ka rabta Carabta iyo waxa Carabta Israa'iil ay ka rabi doonaanna waxaa la marsiin doonaa waddadii aan idiin sheegay ee lagu soo heshiiyey magaalada Delhi shirkii G20, waddadaas oo qaar ka mida dowladaha Carabta mari doonto. Isla iyaga ayayna caqabad ku tahay.
Caqabadda kale ka imaan doonto waxay tahay haddii ay dowladaha qaar isku dayaan inay ka hor yimaadaan mashruucan, waa la shabadayn doonaa oo kaararkii la wada yaqaana ayaa lagu dhufan doonaa shakhsiyaadka. Marka haddii aan dib ugu soo laabanno warbixinta wargeyska uu qoray, waxa uu leeyahay wargeyska, sidaan idiin sheegayba, Israa'iil hadafka ugu weyn ee ay leedahay waa in ay ka maarantaa biyaha Baabulmandab, halkaasoo loo arkay khatar inuu ku yahay ganacsiga Israa'iil iyo isu socodkii guud ahaan ee gobolka.